Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha lixaad 2024, waxaa xafiiska Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqday safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, Doctor Cabdalla bin Saalim Nuceymi. Runtii waxaa ku soo dhoweeyey xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka guddoomiyaha Hay'adda Maareynta, Sayid Maxamuud Macalin Cabdulaahi. Hadafka imaatinka amba booqashadu waxay ahayd amba ay ku qotontay in mashaariicdii hore ee aan dowladda Qatar u gudbinay, walaalaha aan nahay, wixii ka fulay in la isla fiiriyo oo la muraajaceeyo wixii ka fulay iyo mashaariicdii hore laftigeeda intii ka dhineed oo in la isla garto oo waqtiga ay fulayaan la isla fiiriyo ayay ahayd. Waxaa kaloo oo mataqaana safiirku uu maanta noo sheegay oo aan nagu wargeliyey in ay jiraan mashaariic cusub oo hor leh oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay la fuli doonto dowladda Qatar, khaasatan mu'asasaadkeeda halkan jooga ay la fuli doonaan. Marka intaas ayuu ku qotomay booqashada. Runtii waxay ahaaday bishaaro ama muhiimay u ahayd, booqasho muhiima ayay ahayd oo looga hadlo mashaariicdii hore wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin oo dhiman oo ay tahay in la fuliyo, iyo mashaariicda cusub oo safiirku uu nagu wargeliyey mataqaana oo dhowaan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo ay isla bilaabi doonaan. Runtii markii shirku noo soo idlaaday, waxaa safiirka iyo wafdiga la socday iyo guddoomiyaha waxaan booqanay xarunta kadigis halis wadareedka oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka early warning systemkayna ayuu booqday, kaasoo aan isla fiirinay dabaylihii laga cabsi qabay ee kusoo wajahnay dowladda Soomaaliya, khaasatan xeebaha Soomaaliya ilaa Badhaadhe, xeebaha Badhaadhe ee Jubbaland area, Kismaayo korkeeda. Alxamdulilaahi, dabayshii wax yar way istaagtay. Waan safiirka waa isla fiirinay. Sidoo kale waxaan isla fiirinay heerka roobka sanadkan rabiicu uu gaarsiisnaay amba faydaanaadku ay gaarsiisnaayeen, waxa la tawaqucayo oo ay shaashadahayna amba qalabkayna uu tilmaamayo, iyo bilaha soo socda waxa laga cabsi qabo amba dhibaatooyinka kawaarithta laga yaabo inay dhacdo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee.